Waxaanu ku bilaabanaynaa maalintii labaad oo booqasho uu ku joogo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dalkan UK. Waxa uu wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May. Kadib markii uu ku salaamay aqalka rasmiga ee ra-iisul wasaaraha ee ku yaala bannaanka London, Mr Trump waxa uu sheegay in xiriirkooda uu yahay mid weli adag. Madaxweynaha Trump ayaa beeniyey in uu ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha Britain waraysi uu siiyey wargeys ka soo baxa London oo maanta la daabacay. Waxa uuna sheegay in wargeyska aanu ku soo darin sida uu u ammaanay Theresa May, isaga oo ugu yeeray warar been ah ama fake news. Dhinaca kale, kumanaan qof oo ka soo horjeeda booqashada Trump ayaa isugu soo baxay oo ku mudaharaaday magaalada London, waxaana aqalka baarlamaanka agtiisa hawada sare loo diray boombale ilmo yar oo xanaaqsan ah oo Trump loo ekaysiiyey. Qaalib Xasan Baaruud ayaana ka warramaya.
Canjilaadda iyo dacaayadda Donald Trump waxay London ka bilaabatay saaka aroortii. Waa bamboolo guduudan oo shabbahda Donald Trump oo laga duulinayo fagaaraha aqalka baarlamaanka, laakiin xudunta bannaanbuxu waxay ahayd bartamaha London, halkaasoo ay barqadii tobannaan kun oo qof ku soo urureen si ay u cambaareeyaan booqashada madaxweynaha Maraykanku uu ku yimi Britain.
Isu soo baxa lagu diidan yahay Donald Trump waxa uu ka bilaabmay iridda BBC-da ee Portland Street. Kumanaan kun oo qof ayaa muujinaya diidmada ay u hayaan siyaasadda Trump. Isu soo baxan iyo socotadani waxay ku dhammaanaysaa fagaaraha aqalka baarlamaanka. Dadku waxay sitaan qoraallo iyo sawirro ay ku dhaleecaynayaan Donald Trump.
Jadwalka madaxweynaha waxaa loo farsameeyey qaab ka fogaynaya dibadbaxa, inkastoo uu Trump sheegay in laga jecel yahay Britain. Dadka ka soo qayb galay dibadbaxa waxaa ku jiray Soomaali iyo dad badan oo asal ahaan Afrikaan ah, kuwaasoo iyagu u arkay in siyaasadda Trump ay si gaar ah u abbaarayso.
Halkan waxaa u nimid inaan Donald Trump, his behavior, inaan ka banaan baxno oo aan tusno inaan ka xunnahay. No welcome London. Waxaan ku diidanahay qodobo badan oo ka mid ah immigration.
Waxa uu mar kasta weeraraa bulshada Muslimiinta ah, dadka madow. Waa cunsuri, dumarkana nacab iyo dadka laga tirada badan yahay. Ninkan oo kale ma aha inuu xil hayo. Waxa uu dhiirigelinayaa kuwa aaminsan nacaybka iyo midabta koorka inay waddooyinka ku faafiyaan.
Laakiin waxaa jira dad taageera Donald Trump, waxayna aaminsan yihiin inay khalad tahay in madaxweynaha lagu sunto cunsurinimo.
Anigu taa waan diidanahay gebi ahaanba. Ma qabo inay saxan tahay. Siyaasaddiisu aad ayay wax u tartay dadka Afrikaanka ah ee Maraykanka jooga iyo kuwa Latinoska ah si ka badan maamuladii ka sii horeeyey.
Hase ahaatee, dooddaasi ma aha mid ka gadmaysa dadka maanta ku mudaharaadaya Trump iyo weliba kuwa ka qayb qaadan doona dibadbax kan ka ballaadhan oo berri loo ballansan yahay.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga bbc.com/Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga.